Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Maanta waa Arbaco, 22-ka bisha koowaad ee January, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan war kale oo aan u fiicnayn dadkii qaxootiga ah ee doonaya Maraykanka inay usoo safraan ayaan idinku hayaa. Shalay waxaan idiin sheegay wareegtadii Trump uu soo saaray ama amarkii habeennimadii Isniinta markii xilka loo dhaariyey in uu joojiyey dhammaanba wax kasta oo qaxooti la xiriira ilaa iyo muddo 90 maalmood ah. Marka waxay noqonaysaa ilaa iyo dhammaadka bisha afaraad in arintaasi ay jiri doonto. Markaasi kadib wixii isbedela waan arki doonaa. Wuxuu yidhi wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo tashanaya waa in ay qoraal iisoo gudbiyaan qaabka ugu wanaagsan ee qaxootiga aan Maraykanka ku keeni karno. Haddaba arrintaasi waxaa ka dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda waraaq ay soo saartay oo ay ku kansashay dhammaanba dadkii tikidhada ay u jarnaayeen oo la rabay dhammaadka bishan inay soo baxaan ama bisha soo socota ama tan kusii xigta. Dhammaanba tikidhadoodii waa la kansalay. Hadda 27-ka ayay bilaabanaysaa in dhammaanba qaxootiyada la joojiyay bishan, waa habeenimada Axadda oo Isniinta ay soo gelayso. Marka ilaa iyo Jimcaha haddii uu tikidkaadu ahaa inaad Maraykan imaato, waa laga yaabaa inaad imaato, laakiin haddii aad Sabti xitaa soo bixi lahayd oo Axad halkan aad imaan lahayd ama Isniin, tikidkaadii gebi ahaanba waa la kansalay. Marka waraaqdan wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay, telefishinka CNN-ka ayaa qoraalkan helay, waxaana uu leeyahay gebi ahaanba waxaa la joojiyey dadkii qaxootiga ah ee muddada sanadaha badan sugayey in ay Maraykanka usoo safraan oo diyaaradaha ku qornaa. Dhammaanba tikidhadoodii waa la kansalay, sida laga soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Qoraalkan waxa uu ka dambeeyey amarkii madaxweyne Trump uu soo saaray uu ku joojinayey dhammaanba dadkii qaxootiyada ahaa ee loo Maraykanka imaan jiray ama dowladda Maraykanka ay keeni jirtay. Arrintaas sidoo kale Group 5 ayaa xitaa ku jirta. Waxaa la leeyahay diyaaradihii u qorshaysnaa tikidhadoodii inay soo baxaan gebi ahaanba waa la joojiyey dhammaanba. Sidoo kale dadkii u qorshaysnaa qaxootiga oo tikidhadu ay u jarnaayeen Maraykanka inay soo aadaan, tikidhadoodii waa la kansalay. Mana jirto wax booking cusub ah oo dadkaasi laga yaabo tikidkooda in dib loogu booking gareeyo ama dib loogu jaro. Arrintaasi ma jirto. Hay-adda sidoo kale RSC Africa oo qaybtii GVA da ku jirtay oo dadka qaxootiga interviewda marsiin jirto, caafimaadka u diri jirto, security checka marsiin jirtay, ayadana sidoo kale waxaa la yidhi wax codsiyo cusub ah oo aad qaban kartaan oo qaxooti kiisas cusuba ma jirto. Macnaha wax aad dhaqaajin kartaan ma lahan ayaa lagu yiri RSC Africa. Sidoo kale amarkaasi ayaa la siiyey sida kadib wareegtadii Trump uu soo saaray. Ku dhawaad waxaa laleeyahay marka 10,000 oo qof oo qaxooti ah oo loo booking karayo, tikidhadooda loo jaray, ayaa hadda dhammaanba tikidhadii laga kansalay. Trump maxaan ku yiri beerka caara ku goysbaana. 2016-kii markii la doortay dadkii uu kansalay uu joojiyey ayaa ilaa hadda weli meelahoodii jooga. Hadda haddana ma 9 sano kale qaadan doonaa, maadaama ku dhawaad hadda 10 sano ay kasoo wareegatay, mase 3da bilood kadib waxayaa isbedeli doona? Dadkan waxaa laga yaabaa markii la yidhi waad baxaysaan oo waqtigaad baxaysaan loo sheegay taariikhdii tikidkii loo jaray, in hadday guri lahaayeen iska iibiyeen, hadday kire ku jireen ay ka baxeen, alaabtoodii iska gadeen. Dadkaas hadda marka waa ceyr meel bannaan ah fadhisa, marka waxba gacan kuma hayaan. Mustaqbalkooda dambe wuxuu noqon doonana sidoo kale lama oga. Marka dadkaasi waxaa laleeyahay hadda tikidhadooda la kansalay waa dadka caafimaadkoodii uu dhici rabo. Waxaan ognahay dadka caafimaadku marka uu dhici rabo waa lasoo qaadaa, caafimaadku waa 6 bilood, 6 bilood kadib waa uu dhacaa. Ama dadka security checka sidoo kale uu ka dhici rabay oo security checkoodii la mariyey, dadkii tikidhadaasi u jarnaayeen gebi ahaanba tikidhadoodii waa la kansalay. Sidoo kale waxaa waraaqda wasaaradda arrimaha dibadda soo saarta ku qoran in aysan jirin wax case oo qaxooti ah oo la process garayn karo, gebi ahaanba waa la suspend gareeyey. Marka wax case cusuba oo horey u dhaqaaqaya ma jira. Halka uu taagan yahay ayaa hadda case kasta oo qaxooti ah uu ku istaagaya ilaa iyo amar dambe. Lama oga marka amarkaasi dambe 3da bilood oo uu qabsaday 90-ka maalmood oo bisha afraad dhammaadkeeda ku eg, haddii isbedel uu dhacana waan arkaynaa. Haddii ninkan Trump la yiraahdaha uu halkaasi shib uga yiraahdana waan arkaynaa. Walow habeenkii wareegtooyinka markuu saxiixayo uu yiri anigu dad Maraykanku dad waan u baahan yahay, waana ogolahay inay si sharciya ay ku imaadaan. Marka waan arki doonaa wax isbedela. Waxaa sidoo kale intaasi sii dheer in dhammaanba kiisaskii qaxootiga ah ee u diyaarsanaa pre-departureka, macnaha dadkii loo diyaarinayay sidoo kale inay soo safraan, waa kuwii ama IOM intay soo qaaday ay qaxootiyada ka soo qaaday Nairobi la keenaa dadka, gool ayaa lagu xarayaa, kaniiniyaal ayaa isbuuc la siiyaa sooma. Dadkaasi gebi ahaanba.
Waa la joojiyey. Sidoo kale waxaa la yidhi IOM-ta waxaa amar lagu siiyey in aysan jiri doonin dad aad ka soo qaadaan qaxootiyada oo aad Nairobi keentaan amaba Addis Ababa keentaan ama meel kale aad wadamada ay joogaan amaba sidoo kale Kambala aad keentaan, ma jiri doontaa la yidhi. Dadkii joogayna waxaa la leeyahay haddii tikidhkii la kansalo, dadkii waa in lagu celiyaa marka xeryihii qaxootiga. Qofkii waxaa laga yaabaaba guri inuusan u diyaarsanayn oo gurigii iska iibiyey ama kiri hadduu ku jiro oo iska fasaxay. Marka waa meel cidlahay. Marka hadda dadkaasi taagan yihiin, IOM-ta sidaas ayaa lagu amray. IOM-ta waa hay-adda dadka tikidhada u jarta oo qofka hadhowdii markuu Maraykan imaado oo shaqaystan oo iska celinayo, walow dadka qaar aysan celinin. Marka dadkaas waxaa la yidhi gebi ahaanba joojiya activity wixii oo pre-departure loo diyaarinaya, gebi ahaanba hala joojiya. Arrintan kale, dadkii group 5-ka arrintan sidoo kale quseynaysa, waxaa sidoo kale lagu amray in aysan jiri doonin wax new oo referral ah, dad loo gudbinayo hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan dib u dejinta United Refugee Admission Programka ama USARB-ga, dad cusub oo loo kordhinayo. Group 5-ka qofka marka la approve gareeyay, hay-addan ayaa loo gudbin jiray. Ma wax kiisa oo loo gudbin karo ma jirta marka hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan dib u dejinta United Refugee Admission Programka. Marka reer group 5 case close, halkaasi ayuu ku xiran yahay. Dadka qaar ayaa soo weydiinayaan lacagtii accountineed aan ku shubnay ka warrama. Lacagtaasi mar kastaba adiga ayaa iska leh. Dadka inaad guri ugu kirayso, alaab ugu gadaa loogu talagalay. 3da bilood oo Trump uu qabsatay 90-ka maalmo haddii aad sugaysida meesha kuugu jirayso iyo haddii aad hadda la baxayso, lacagtaasi mar kastaba adiga ayaa iskale, dowladdu shaqo kuma lahan, lacagtaasina dowladdu ma qaadanayso. Marka reer group 5na sidoo kale waa taasa. Marka wax case cusub ah, case kasta oo qaxootiya halkii uu taagnaa lagama dhaqaajin karayo, waa inuu halkiisa taagnaadaa. RSC Africana waa lagu amray, IOM-na waa loo sheegay. Waxaa la yidhi dad kale oo qaxootiya oo aad ka soo qaadi kartaan xeryaha oo magaalooyinka ay ka safri lahaayeen aad keeni kartaan ma jirtaan. Kuwa hadda tikidhadooda la kansalo oo safarka u qorshaysnaane waa inaad ku celisaan meelihii aad ka keenteen. Alla maxaa naxtin weynaa, muxuu dadka sida ugu gelayaa ninkii Trump ah, balaayo kugu dhacday. Sidoo kalena wareegtadan sidoo kalena waxaa aan ku jirin dadka haysto special immigrant visa holders. Dadkaas inta badan waxa u badan dadka dowladda Maraykanka la shaqeynaya oo dibadda kala shaqeynaya, sida dadkii Afghanistan oo turjubaanimadii waxaas kula shaqeynayay, iyagu kuma jiraan, Maraykanka waa ay u soo safri karaan. Sidoo kalena kuma jiraan aliya dadka qaxootiga ama group 5 lagu keenay ama qaab qaxooti lagu keenay already Maraykanka joogo, adeegyadii dowladda ay ka heli jireen waa heli doonaan, sida food stampkii ama caafimaadkii ama haddii kare laga bixinayay. Dadkaasi horey Maraykanka loo keenay wax saameyna kuma yeelanayso, adeegyadii dowladda ay ka heli jireen sidoo kale waa ay ka heli doonaan. Marka waraaqdaasi ayaa ka dambeysay wasaaradda arrimaha dibadda ay soo saartay oo dhammaanba dadkii safarkoodu qorshaysnaa oo tikidhadoodii loo jaray gebi ahaanba waxaa la yidhi mas waa in la kansalaa, lamana ogana xilliga dib loogu booking garayn karo. RSC Africa iyo sidoo kalena IOM na amarkaasi ayaa la siiyo, layidhi wax case oo aad process garayn kartaan oo qaxooti ah ma jiro. Warkaasi ayaan rabay inaan idinla socodsiyo. Sidoo kale warkii shalay aan soo geliyey, dad fara badana su-aale isoo weydiinaya dhinaca viisaha. Qofku markuu qof viisa ugu dacwoonayo, waalidkiisa, caruurtiisa, ninkeeda ama naagteeda qofkii u dacwoonayay, viisahaasi qofka asaa lacagtiisa iska bixinaya, dowladda waxba ugama baahna. Markuu yimaadana dowladda adeegyo uma baahno oo food stamp iyo waxba lama siinayo, qofkan asaa lacagtiisa la baxaya. Marka arrintaasi kuma jirto ilaa hadda waxyaabaha laga hadlay, visa kuma jiro. Marka haddii aad kiis visa aad ku jirto qof ugu dacwoonaysay, sidiisii ayuu kugu sii soconayaa. Haddii war kale uu soo baxana waan arki doonaa, laakiin hadda waxa la joojiyey waxay tahay waa qaxootiga oo keliya. Marka kiiskaada viisaha waa uu kusii soconaya, ama waalidkaa u dacwo ama ilmahaada u dacwo ama ninkaada u dacwo ama naagtaada u dacwo, arrintaasi halkeeda ayay kasii soconaysaa kiiska viisaha. Laakiin hadda waxa la joojiyey waxay tahay waa kiisaskii qaxootiga oo keliya. Marka warkan waa war naxtin leh, marka in dhammaanba dadkii safarkooda qorshaysnaa oo diyaaradihii tikidhadii loo jaray in gebi ahaanba la kansalay oo layidhi tikidkaadii waa la kansalay. Ugu dad caafimaadkii la marsiiyey oo kaniinigii la laqsiiyo gool ku xaraysnaa oo layidhi taariikh hebel ayaad baxaysaa, haddana layidhi tikidkaadii waa la kansalay, lamana oga xilliga aad bixi doonto. Arrintaasi kulley waa dad muddo laga yaabo inay qaxootiyada joogeen oo hadda diba loogu laydinku celinaya meeshii la idinka soo qaaday, ama xeryaha qaxootiga Etoobiya ahaadaan ama Uganda ahaadaan ama Kakuma ahaadaan, meeshay ahaananba ahaadaana lagu yidhi halkii ayaa dib lagugu celinaya. Arrintaasi waa arrin aan dadka aan u wanaagsanayn, maadaama dadkaasi laga yaabo wax kasta oo ay lahayn inay iska iibiyeen oo boorsadii ay dharkooda kusoo riteen, ay kusoo shopping garaysteen, ay kusoo adeegteen oo keliya lagu soo qaadi lahaa. Marka sharcigan wuxuu dhaqan gelayaa 27-ka sida aan idiin sheegay. Marka 27-ka ka hor, haddii laga yaabo ilaa iyo Jimcaha oo 25-ka ah, Dadkii imaanaya waxaa laga yaabaa inay dadkaasi ka badbaadaan oo tikidhadooda aan la kansalin, laakiin qofkii Sabti soo bixi lahaa oo 26 ah amaba sidoo kale xitaa 25-ka shakiya ku jiro, qofkii 24 meelaha soo bixi lahaa waa laga yaaba. Marka arrintaasi muhiimka oo deg deg ah ayaan rabay inaan idila socodsiiyo, asxaabay. Waan ogahay war fiican maahan, laakiin mar kastaba wixii jira in dadka loo sheego waa ay wanaagsan tahay. Haddii aad ka naxdeenna raalli ahaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.